Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex goobood oo laga shumiyo xaasaska ama xaaskaaga aad ka shuminayso, saddex qof oo dhunkashada ama shumiska lala ogaado. Sidoo kale caafimaadka laga helo shumiska ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalka. Marka koowaad, haddii aynu isdul taagno caafimaadka laga helo shumiska ama aynu ku horeyno ayaynu isdul taagaynaa, waxa ay samaysaa wax loo yaqaano reduce anxiety. Waxa ay yaraysaa oo ay dejisaa warwarka iyo haarka iyo murugada. Sidoo kale waxa ay abuurtaa happy hormones. Xilliyada la isdhunkado waxaa la soo daayaa hormoonka farxadda, oo farxadda ayay ka qayb qaadataa in markaa farxaddu ay timaado. Waxaa kaloo ay abuurtaa reduce blood pressure, in cadaadiska dhiigga ee kacsan ay dejiso ayay samaysaa. Dhunkashada waxay samaysaa wax loo yaqaano relief stress, in isku buuqa uu qofku kaga raysto ama marka la isdhunkado inuu markaas stresska iyo isku buuqu inuu meesha ka baxo. Faa'iidooyinka caafimaad ee la tibgareeyo ama laga qoro dhunkashada dhinaca caafimaadka kuwaasaa ka mid ah. Haddaba xaaskaaga ayaa u baahan saddex meelood inaad ka shumiso. Meelaha xaasaska laga shumiyo ama ugu caafimaadka badan ama ugu raxmadda iyo naxariista badan ayaa waxaa ka mida lips, cheeks iyo open of placenta. Saddexdaas ayaa laga shumiyaa. Intaynaan saddexdaa macnayn iyo sida xaaska looga shumiyo, ayaa waxaynu doonaynaa inaynu isu taagno saddex qof oo lagu barbaariyo ama lagu koriyo dhunkashada. Ninkii dhakhtarka ahaa ee philosopherka ahaa ee sidoo kale saynisyahanka ahaa ee la odhan jiray Heltenborn waa kii lahaa "Kissing bringing up for three person." Saddex qof ayaa lagu barbaarayaa dhunkashada, waa a child, a parent and a wife. Saddexdaas ayuu qorayaa dhakhtarkaa weyn ee runtii saynisyahankana ahaa. Saddex qof ayaa lagu barbaariyaa dhunkashada. Saddexdaa qof waa carruurtu xilliga ay yaryar yihiin. Dhunkashada la ogow, barbaarintooda ayay ka qayb qaadatahay. Sidoo kale waalidka, labada waalid ee ku dhalay, xilliga ay weynaadaan iyo xilli kastaad meel ku kulantaanba shumi. Iyaguna waxa ay ku samaynaysaa raxmad iyo inay naxariis kuu qaadaan. Xaaskaagana dhunkashada la ogow, waxay u samaysaa macno weyn, waxaanay abuurtaa jacayl, isku soo dhowaansho iyo farxade. Haddaba haddaynu dub ugu laabanno saddexdii goobood ee xaaska laga shuminayey, ta koowaad waa lipska, waa dibnaha. Dibnahood xaaskaaga ka shumisaa waxay ka qayb qaadataa in la soo daayo hormoonnada farxadda, isku soo dhowaansho iyo sidoo kale jacayl ayay abuurtaa. Xasuusnow, haddii candhuuftu ay istaabato, waxa ay leedahay enzymes ama substances dawowa oo bakteriyada la dagaalanta. Inta badan lamaanaha oo afka iska shumiya xanuuna kuma kala qaadaan, inkastoo dhakhaatiirta qayb ka midi deep kissingka waxa la yidhaahdo ama dhunkashada aad la iskugu talax tago ee afka aad la isku geliya ay ka digaan. Ta kale, xaaskaagu aad ka shumiso daanka ama dhabanka ama camamka ayaa iyadana waxay ka qayb qaadataa inay xurmad iyo naxariis fara badan ay keento. Qodobka ugu dambeeya waa xaaska oo laga shumiyo meesha ay ka furan tahay ama goobta aynu u naqaano xundhurta. Qaybtaas ayaa iyaduna waxay abuurtaa isku soo dhowaansho aad u weyn iyo sidoo kale haweeneyda inay xusuus badan qalbigeeda ay geliso. Saddexdaa goobood ayaa inta badan dhinaca caafimaadku ay soo qaataan in xaaska laga shumiyo, laakiin goob kastaaba waa mid kuu bannaan oo xaaskaaga inaad ka shumiso. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inay lamaanuhu ay isku qanacsan yihiin, isku faraxsan yihiin, isi soo dhoweynayaan oo dhunkashada iyo shumiskuna uu dhextaal u yahay. Dhinaca kale, waxaa iyaduna dabcan aada u muhiima in meel kastaaba ay kuu bannaan tahay. Kuwan aynu kuu sheegnayna ay yihiin kuwo optional ah oo qofku uu qaadan karo kana tegi karo, laakiin waa kuwa dhakhaatiirta caafimaadku ay recommendation ahaan kuu siinayaan ama ay kuu soo bandhigayaan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalkii. Fadlan la sii wadaaga bulshada aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.